Waayahay, xogo cusub ayaa ka soo kordhay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarhka maamulka Koonfur Galbeed. Waayihii ugu dambeysayba Koonfur Galbeed waxay wajahaysay xiisad dagaal, abaabul ciidan iyo weliba khilaaf xooggan oo dhinacyo kala duwana. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ama 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa soo shaacbaxday khilaaf u dhexeeya garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la xidhiidha hanaanka loo dooranayo guddoonka golaha wakiilada iyo hanaanka loo dooranayo midda madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeedba. Waxaa barbar socdo khilaaf kaleeto iyo tuhno iyo weliba eedeymo loo jeedinaya isla garabkan khilaafsan oo markaasi ay wadaan xubno ka madax bannaan garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ka socda Villa Soomaaliya. Waxaa sii dheer abaabulka iyo xiisada dagaal ee markaasi ka dhexaysa dhinaca dowladda federaalka iyo weliba dhinaca maamulkii hore ee magaalada Baydhabo laga qabsaday uu hogaaminayay Cabdicasiis Lafta Gareen. Koonfur Galbeed waxay marka ku jirtaa jahwareer dhinacyo kala duwana, xiisad dagaal iyo weliba abaabul ciidan oo dhinacyo kala duwan ka amar qaadanaya. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey, waxyaabaha la isku haya dhinaca doorashooyinka, go-aamintii ugu dambeysay ee Villa Soomaaliya ama go-aanadii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya, abaabulkii ciidan iyo weliba war goordhow ka soo baxay garabka Cabdicasiis Lafta Gareen ee dibad joogga iyo arrimo ay ku baaqeen ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa dhinacyada kala duwan iyo waxyaabaha lagu heshiin laaya dhanka doorashooyinka markii la eego, gaar ahaan weliba guddoonka golaha wakiilada iyo weliba waktiga loo jideeyey inay qabsoonto doorashada Koonfur Galbeed, midda madaxweynaha iyo weliba midda golaha shacabkaba. Waynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmee. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Wayaan ku bilaabe, Koonfur Galbeed waxay wajahaysaa marxalad aad iyo aad u adag oo kala duwan, xiise dagaal, abaabul ciidan iyo weliba khilaaf siyaasadeed oo la xidhiidha hanaanka doorashooyinka Koonfur Galbeed. Walow dhanka guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay madaxa bannaan ee Madaxweyne Xasan lagu eedeynaya in isaga ay ka amar qaataan ay jideeyeen in doorashada Koonfur Galbeed midda madaxweynaha la qabto 4ta ilaa iyo 10ka bishan hadda aynu ku jirna June, haddanana weli ma jiro wax qodoba oo lagu heshiis lagu yahay iyo hanaan doorasho oo Koonfur Galbeed kuwa weliba magaalada Baydhabo ku sugan ay heshiis ku yihiin. Marka aynu intayna u gudagelin horta xiisada dagaal iyo abaabulka ciidan iyo go-aanada dhinaca Lafta Gareen iyo ciidamadiisa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, waxyaabaha kasoo baxay intayna u gudagelin, waxaa jira 24kii saac ee lasoo dhaafay khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay garabka Madaxweyne Xasan ka amar qaata. Waxay isku khilaafeen hanaanka loo dooranayo guddoonka golaha wakiilada. Sheekh Aadan Madoobe oo dadku ay ku tilmaamaan inuu yahay madaxweynaha dooran ee Koonfur Galbeed, haddana ah guddoomiyaha golaha shacabka, ilaa haddana weli aan iska casilin xilkii golaha shacabka ee u hayay, ayaa waxa uu isagu qabaa oo uu soo jeediyey in gacantaag laga dhigo doorashada golaha wakiilada, guddoonka golaha wakiilada, halka aqlabiyadda golaha wakiilada oo mucaarad u badnaana ay ku dhawaaqeen ama mucaarad iyo muxaafidba ay kasoo horjeedaan oo ay diideen arrintaas, islamarkaana ay codsadeen in laga dhigo doorashada mid warqado ah oo qarsoodi ah oo aan qofka si banaanka aan loo soo dhigin, qofka aan banaanka lasoo dhigin. Ilaa haddii la yidhahda gacantaag, qofka diiday ama ka aamusay ama cid kale u codeeyey waa la kala garanaya. Sidaa awgeed golaha deegaanku waxay iyagu sheegeen oo ay codsadeen in laga dhigo qarsoodi oo warqad laga dhigo, hanaanka caalamkuba isku doorto, halka Sheekh Aadan Madoobena uu leeyahay maya, gacantaag baa laga dhigaya. Taas ayaa marka waxay keentay cabsi xooggan haddii arrintaa Aadan Madoobe la aqbalo halista kaga imaan karta dhanka golaha wakiilada. Golaha wakiiladu halis weyn bay wajahayaan, sababtoo ninka ka aragti duwan hadhow waa la beegsanaya, dhibaatuu la kulmi karaa. Sidaa awgeed ayay khilaaf xooggan baa marka ka dhex qarxay. Waa sidaas si lamida iyadana qaba xubno kale oo magaalada Baydhabo ku sugan, Villa Soomaaliyana kula jira Sheekh Aadan Madoobe, oo iyagana ku riixaya golaha wakiilada in qarsoodi ay wax u doortaan oo guddoonkooda ay u doortaan. Arrintan ayaa marka soo shacbaxday saacadihii lasoo dhaafay, aad ayaana la iskugu khilaafay, meel adag ayaana la kala taaganya, iyadoo weliba doorashadii dhannayd ee madaxweynaha Loo jideeyeyba 4ta bishan ilaa 10keeda in doorashada dhanba ay dhacdo, haddanana ilaa iyo hadda guddoon la doortay iyo dhinac la isku raacay midda ma jiro. Waxaa sidaasi lamida iyagana diidan asxaabta ama xisbiyada golaha deegaanka u tartamay ee magaalada Baydhabo ku sugan ee ka soo horjeeda ama la tartamayey xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagana waxay leeyihiin maya, suurtagal maaha gacantaag, waa in la galaa doorasho qarsoodi ah. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, horeyna usoo noqday guddoomiyihii golaha shacabka, ayaa isagu wuxuu qabaa in gebi ahaanba doorashada qarsoodi laga dhigo, waana ninka ay sida weyn isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka laga hadlayo tartanka doorashada Koonfur Galbeed. Ninkaas marka waxaa laleeyahay xataa wakiiladii kusoo baxay xisbiga JSP waxay taageersan yihiin baa laleeyahay Shariif Xasan Sheekh Aadan bay taageersan yihiin. Waxaa aad marka looga cabsi qabaa uu Sheekh Aadan Madoobe uu ka cabsi qabaa inuu ninkan uu qaato haddii doorashada qarsoodin laga dhigo oo guddoomiyaha golaha deegaanka ee Koonfur Galbeed uu ku soo baxo nin ka socda dhinaca Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ninkaas baa marka magaalada aqlabiyadda marka la yidhahda magaalada gudaheeda iyo shacabkuba ay wataan oo aad u haysta. Marka Sheekh Aadan Madoobe cidna ma rabtaaba laleeyahay, dad yar ayaa la socdaa laleeyahay marka laga fiiriyo dhanka taageerada. Marka cabsi xooggan buu qabaa oo guddoonkii in laga qaataa ayuu qabaa. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay maya, gacantaag baa laga dhigaya, gacantaa la taagaya, meel adag baa marka la kala taagan yahay. Waxaa dhanka kale magaalada Baydhabo ka socda abaabul ciidan, xiise dagaal iyo cabsi ay dadku qabaan oo la xidhiidha in mar kale uu weerar ka dhici karo gudaha magaalada, maadaama maalin ka hor dagaal uu halkaasi ka dhacay oo ay soo weerareen ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii laga saaray magaalada Baydhabo. Abaabul baa marka ka socda dhanka dowladdu, diyaargarow xoogan bay samaysay. Bandow ayaa lagu soo rogay magaalada oo waxaa la yidhi 6da to 6da ayay magaaladu xidhnaanaysaa oo cid dhaqaaqi kartaa ma jiro. 6 ayaa salaada subax kadib ayay dadku u fasaxan yihiin inay magaalada dhex qaadaan. Maqribkii hortiina ama 5ta galabnimona waa lagu kala tegayaa magaalada. Marka bandow ayaa lagu soo rogay. Maamulkii taabacsanaa ama ciidankii taabacsanaa Lafta Gareenna duleedka magaalada ku sugan yihiino maanta war bay soo saareen. Waxa ayna sheegeen in oy weliba horta marka koowaad waxay u mahad celiyeen ciidankooda intay magaalada galeen iyagoon dukaan jabsanin, iyagoon dhibaato samaynin, tartiib haddana uga soo baxay. Intay waajibkoodii guteen oo ay dagaal ka dhexrideen haddana ka soo baxay ayay u mahad celiyeen. Waxaa dhanka kaleeto ay baaq u direen shacabka Koonfur Galbeed ee dhibaatada ku sugan. Sida ay sheegeen, magaalada Baydhabo shacabka ku sugan waxay sheegeen in dhibaato xooggan ay ku sugan yihiin oo ay wajahayaan kufsi, cagajuglayn, xadhig, dil, dhac, oo intaaba ay ku wadaan ciidamada huwantaa ee dhinacyada kala duwana ee magaalada ku habsaday ee sida sharci darrada ugu soo duulay ee qabsaday. Waxay marka baaq u direen in shacabku ay taageeraan ciidamada xaqudirirka ee dib u xoreynta Koonfur Galbeed ee daraawiishta Koonfur Galbeed ee xaqa ku socda ee waajibaadkooda gudanaya ee sharciga ah inay taageeraan bay ugu baaqeen. Go-aankaas ayaa ka soo baxay dhinaca dowladda federaalku. Iyaga naftirkooda waxay ku tilmaameen ciidamadan inay yihiin argagixiso cusub. Waa argagixiso cusub bay dheheen, ciidamo argagixiso cusub weeye bay dheheen. Nimankii yaryarka habaa loogu magac daray oo la yidhi waa nimankaasoo cusub baa la yidhi. Halka qaar kaleeto oo Baydhabo ku sugan, sida gaar ahaan taliyaha booliska ee gobolka Bayna, isagana uu ku tilmaamay maleeshiyaad hubaysan. Wuxuu yidhi waa maleeshiyaad hubaysan oo samaynaya qixin iyo barakicin, gacan biraana lagu qabanayaabaa layidhi. Go-aano ayaa marka kasoo baxaya magaalada Baydhabo iyo guud ahaan dhinaca dowladda federaalkaba. Doorashadana waxaa loo jideeyey 4ta bishan ilaa 10ka in la gabagabeeyo dhammaan doorashada guddoonka golaha deegaanka iyo weliba doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee 5ta sane ee soo socoto Villa Soomaaliya ay u qorshaysay inuu hoggaan ka hayo. Ilaahay ayaa garanaya intuu joogayo. Dhinaca Lafta Gareen iyo xukuumaddii hore ee xoogga lagaga qabsaday magaaladana baaqayaa kasoo baxaya, go-aanaa kasoo baxaya. Waxay leeyihiin waxan waa sharci darro, magaalada waan qabsanaynaa, Koonfur Galbeed waxaan kusoo celinaynaa xasilooni iyo kala dambayn ayaan kusoo celinaynaa, dowladdii sharciga ahayd ayaana kusoo laabanaysa Lafta Gareen uu hogaaminayay. Maamullo badan baa qaba, siyaasiyiin badan qaba. Hadda Jubbaland Puntland waxay qabaan in waxaan ka socda Baydhabo uu yahay sharci darro, maamulkii Laftagareen uu yahay maamulka sharciga ama dowladda sharciga ee reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin. Shacabka Koonfur Galbeed ayaa iyagana 60% in ka badan waxay qabaan in sifadii lagu qabsaday magaalada Baydhabo ay ahayd sifo sharci darro ah. Marka way socotaa baashu, way socotaa. Dhanka Laftagareen dadaal buu wadaa, dhinaca dowladdana dadaaladooda doorashooyinka iyo sidii ay uga gudbi lahayn ayay wadaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allay.